Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Walaalayga macan Soomaaliyeed, waynu soo dhaweynayaa kulligiinba, soo dhowaada. Arrimaha Soomaaliya ka socda oo aad iyo aad special dadka baarlamaanka ku jira ay si xun wax u fahmeen oo waxa ka socdoo dhan adduunkoo dhan laga fiirsanahayo baarlamaanka Soomaaliya. Taas ayaan rabnaa maanta inaan ka hadalno, iyo xildhibaanadii sida xoolahoo kale la xariisin jiray oo aad taqaanaan. Waa soo galay markii dadkii oo dhan ay raadinaya qadroy maxaa kugu dhacaa la igu hayaa. Marka daad waa aan soo galay. Marka horena waa idinku sheegay. Marka waxaan rabaa inaan arrimahaas iyo waxa ka socda iyo siday wax u jiraan dadka baarlamaanka fadhiya inaan ka wada hadalno. Aqoontoodu maxay tahay? Ulajeedadii shirkii maaragtay mudaharaadka looga soo horjeedsaday, ayadoo oo loo imaanin, ayadoo maaragtay waddanka la yiri dagaal Al-Shabaaba ayaa ka socda, in Al-Shabaab lala dagaalamo ayaa la doonayaa, iyo sababaha keenay ayadooy maqan yihiin badanaa xildhibaanadii Soomaaliyeed ee frontada koowaad oo dagaalka Al-Shabaab ay ku jiraan, iyo arrimo badan ayaa isbiirsaday. Marka waxa la yaab leh, haddii aan laga fekerin oon Soomaaliya dastuurkeeda aana lagu darin aqoonta iyo cilmiga Soomaaliyeed, oo geedan qabiilka iyo aqoon darrada iyo nin kasta waxa uu rabo keensanahaya dowlad goboleedyadu ay samaynahayaan, waxyaalaha aan kala kulmayno iyo ceebaha aan kala kulmayno haddaan nahay qurbajoog, waxyaalahana ka mid ah. Salaamaad kulaafaad boqol rabbi raxiim. Waxyaalahaasoo kale waxyaalo loo adkaysan kara maaha. Waxa ka socda rabashinimada ka taagan Soomaaliya baarlamaankeeda iyo aqoonyahan cilmiga ay ku yar yihiin iyo dadkii aan ogeyn oo sidii mooradii lo ama ari la xaraynahaya Baydhaba lagu xaraysan jiray, yaa qaarna lagu xirxiri jiray airportka dhexdeeda, oo aan ogeyn oo Qoorqoor iyo dad badan ay u dhoofeen in dadkaas xoolaha la soo daayo ooda laga soo qaado si doorashada waddanka xildhibaanada loo dhaariyo ama looga qayb galo, ayaa maantana haysata. Aqoon darrada noocaasoo kaleeta waxaan iyo wax ka daran ayay keenaysaa. Raggii sharafta iyo magaca lahaa oo baarlamaanka ku wada jiray na kulli dagaalay wada jiraan oo dowlad goboleedyadooda ayay ku noqdeen. Marka sababtu maxay tahay? Dadkii shalay dowladdii hore oo aan ogeyn oo qaraxyada iyo dhibaatada waday, sida wixii ka dhacay oo kaleeto Hotel Ross oo kaleeto, raggii soo geliyey qaraxa oo maaragtay ugu horreeyey ninkii la dhahayey maaragtay hebel jee muxuu ah baalkii Jiis Mareexaan iyo rag lamida, meesha waa lagu shiri jiray. Aqoontu waxay ahayd in meeshaas qarax la keeno oo rag lagu baabi'iyo si dowladda Soomaaliyeed oo Xasan Sheekh oo madaxweynaha uu ka yahay iyo maaragtay Xamse Cabdi Barre ra'iisul wasaaraha uu ka yahay loogu xeebeeyo ayaa horta Hotel Rosa qaraxa loo geliyey. Nimankii shalay geliyey oo xildhibaanada ahaa waxay kuu fadhiyaan baarlamaankii Soomaaliya. Jeesow iyo gurubada Jiis Mareexaan iyo dad badan, Zakariya, dad badan ayaa ka mid ah oo maaragtay aan aad iyo aad uga xumahay. Marka waxyaalaha hadda Xamar naga soo gaaraya ama Muqdisho naga soo gaaraya, sheekooyinka soo socdaan, wax la qaadan kara ma ahan. Waa wax dowladnimada Soomaaliya dhibaato u keenaysa. Marka waxaan la yaabanahay shacabka Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Muqdisho sababaha iyagoo arkahaya ay uga hortegi weysan yihiin oo loogu kici waayo waddanka, oo ma aragtay raggan aqoon xumadu hayso oo waddanka baabi'inahaya aan looga qabanaynin. Markii baarlamaanka dhexdiisa ragga ku jira horaa idinku sheegay, rag Al-Shabaab aha ka buuxaa yiri baarlamaanka Soomaaliya. Marka baarlamaankii ay ku jiraan dadaan aqoon iyo cilmi midna aanan lahayn oo magacooda aanan aqri karin, oo electionka markii la gelahayay saxdi keliya oo la qorahayay 10 jeer derbiyada loogu dhejinahayay oo ay samayn waayeen, waxaan u kala qaybinay laba nooc: inay qaarna Al-Shabaab ahaayeen, qaarna aqoon darro ay u geynayso. Marka arrimahaas iyo arrimo kale oo badanba inaan ka hadalnaan rabaa. Faadimo waa ku salaamay, walaashay macaan waa idin salaamay. Xuseen Faarax waa ku salaamay, kulligiinba waa idin salaamay. Aamine Cali, soo dhawaada, kulligiinba waa idin salaamaya haddaan ree Facebook team iyo ree YouTube-ba aadaa idin soo dhaweynaya. Waxaan rabaa programka inaad maaragteen follow iyo iskugu dartaan, maxaa la yidhaahaa, in subscribe, waana idinku mahad celinayaa intaas. Horaan idinku sheegay safarro aad u adagaa lugaha kula jiraa, wixii ka dambeeya Talaada is arki mayno, laakiin inta ka horreysa walba waa inii sheegay daraato inaan maaragtay is arkayno. Marka waxyaalaha la yaab kale, anoo halkan ka marti qaadi doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo rabo fariintaydu inay daarigto asaga ugu tagto, oon aadna uga mahad celinayo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahaba iyo maaragtay inta ka hoos shaqayso dhanba. Waxaan rabaa inaan gaarsiiyo.
Dagaal Al-Shabaab ha lagu jiraa. Yes, go-aan wuxuu ku gaaray madaxweynuhu waddankan in Al-Shabaab laga suuriyo. Waxaan rabnaa inaan ogaano maxay tahay, annagoo og Baydhabo inay ka buuxaan Al-Shabaab, sababta xildhibaanadii Koonfur Galbeed ay u bixi waayeen, sababta xildhibaanadii Jubbaland ay u bixi waayeen, ayadoo gobolladii kale ay dagaal heegan u yihiin, maxay tahay? Taas inaan wax iska weydiino weeyaan. Sabab maxaa kalifay? Marka bal qofkaan Xamar joogo oo dumarkaan rabnaa inaan maaragtay aan wax ka weydiino magaalada Muqdisho, arrimaha daad ay Muqdisho joogto. Haddii insha Allah laynku noo baxo, waanu kusoo dhaweynahayaa. Safar oo Muqdishoahay joogtaa hadda. Salaamu calaykum.
Halo.
Ha, halo, salaamu calaykum, waa kusoo dhaweynahayaa.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha.
Asalaamu calaykum, Qadra.
Waa ogahay in hadda Muqdisho aaday oo safar aad gashay, laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo sababta.
Halo, Qadra.
Waa ku maqlaa, soo maqli maysid?
Haa, waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Marka waxaan rabaa inaan kaa wareysto daad adigu aad joogto waddankii in maaragtay sababaha daad la magacaabay oo madaxweynuhu uu ku dhawaaqay in dagaal la gelahayo, waxaa kala reebay xildhibaanada inay qaarna farantada koowaad ay dagaalka u joogaan, ay naftooda u hurahayaan, dadna ay weli baarlamaanka ku dhex jiraan. Taasaan fahmi weysanahay, bal wax iiga sheeg walaale macaan. Annaga waa ku maqlaynaa, waa hadli kartaa laakiin ya.
Walaashay, waa mahadsan tahay. Waxa weeyaan waa hadlaynaa, mana aamusnaanayno. Hadallo maxaa la yidhaahdaa, maanta keliya ma ahan, maalin walbana waa la hadlayaa, maalin walbana meel bay taagan tahay. Aniga maanta waxaan rabaa waxa baarlamaan isku sheegga ah ee maafiyada ah ee birqaraxda ah ee lasoo aruuriyey ee wada caseeyaha miiranaha ee Xamar la isugu keenay, ee Xamar dhaylada daliiqa, ee khamriga ku caba lacagta maxay tahay reer Muqdisho, ee dekada afka weyn iyo maxaa la yidhahdaa biisha, maxay suuqa Bakaaraha biisha, ee dowladdii hor istaagsan, ee maxaa la yidhahdaa leh lay baari maayo, ee leh maxaa la yidhahdaa mooshinada beenta ah wada, inaan la hadlo ayaan doonayaa galabta, walaashay.
Waa ku sugaynaa, hadalladaasaan kaa rabnaa. Hadaad meeshii aad joogto adigu bal waxbaad ka ogtahaye, bal wax noo sheeg.
Waxa weeyaan waxay bilaabeen nala baari maayo, waxay bilaabeen mooshinno isdaba socda, waxay bilaabeen dacaayad, waxay bilaabeen maxaa la yidhaahdaa in ay maaragtay shirar oo maaragtay maxaa la yidhahdaa kasoo horjeeda halganka ay qabtaan. Waxay bilaabeen in wax matarayaal oo maaragtay raggii reer Muqdisho markay xabadda aadeen oo ay dagaalka ku jiraan, xildhibaanadeedii ay dagaalka kala aadeen, carradii waxay ka dhigteen guryo balool. Raggii wada masaafiriska ahaa ee tahriibka camal ahaa ee laga soo wada masaafiriyey goboladoodii, ma garatay, ee goboladoodii Al-Shabaabku maxaa la yidhaha uu cuno, ee Al-Shabaabku biisho, ee Al-Shabaabka canshuurta siinaya, ee aan doonaynin inay goboladoodii xoreeyaan, inay Muqdisho biishaan, dadka Muqdisho laayaan, dadka Muqdisho dacaayadeeyaan, dowladda Muqdisho ka dhisana ay lugaha qabtaan ayay ku talagaleen. Mana soconayso, hana soo dhaafeente, hanaga soo bixin. Dadweynaha reer Muqdishona diyaar waxaan u nahay inaan iska qabanno, ma garatay? Madaxweyne aanaan ka hiibaysanayn, Mahad Salaad baan naga celin karinin, Aadan Madoobaan ku hagoogan karinin, ma garatay? Danaystayaasha ah maafiyada ah, ma garatay?
Maya, sababta shacabka oo u kici waaye maxay tahay? Laakiin why shacabka Muqdisho jooga oo Banaadir degan oo og dadkan inay la shaqeeyaan? Bakee anigu 2 beri ka hor aan ka hadlay nimankii ku dhawaaqay inayna ogoleen in la baaro oo kaararkooda la ogaado inay sax yihiin iyo inay qalad yihiin. Aan ognahayna rag xoogaa cilmile inaynan ahayn, oo aan ognahayna dhibaatada Soomaaliya haysata inay tahay waxyaalaha maaragtay qabiilka lagu soo soocayo oo baarlamaanka lagu soo aruurinayo inay very disgusting ay tahay, an education dad la rabo in wax iyo cod laga helo keliya. Marka daad aan ayaa dhaweyta ka hadalnay, sababtu maxay tahay ay reer Muqdisho u kici waayeen, ay raalli uga yihiin arrimahan oo kaleeto?
Waxay uga yihiin waxa weeye reer Muqdisho waxa weeyaan waxaa la yidhi Qadray, waxaa la yidhi hal ninkiilaa uu ku fadhiyaa ma kacday tiraahdaa Soomaalidu. Reer Muqdisho dhibaatada haystaa waxa weeye oday dhaqan ma lahan, ugaas ma lahan, siyaasi ma lahan, aqoon-yahan ma lahan, dhammaantood kabad baa saaran, cid u kacaysaa ma jirto. Ilaah baan kugu dhaashay, Cabdi Cismaan Sabantar Balaayad Saadis oo ka yimid Boorama, markuu maxaa la yidhahdaa Macawisley wax ka sheegaya, nin reer Muqdisho ah u jawaaba loo arka. Mustafa Maxamed Cumar baa u jawaabay, Mustafa Maxamed Cumar oo kililka madaxweynaha kililka Soomaaliyeed baa u jawaabay, ma garatay? Ma garatay?
Waxa weeyaan marka, maxaa la yidhahdaa, u barbarasha u noqnoqoshay leedahaa la yidhi. Maalintuu Cabdiqaasim Salaad Xasan oo Carta ka keenay iyo up to now ayaa maalintaas ma Al-Shabaab baa joogtay, maxaa la yidhahdaa, Xamar iyo koonfurta Soomaaliya ma joogin. Kabacdi baa lagu beeray, ayagaa ku beeray kuwaan wada masaafiriska oo gobollada laga soo wada masaafiriyo, dhulalka fogfog ka yimid baa ku beeray. Habar qof uga dhiman maayo, guri uga dumi maayo, carruur uga dhiman maayo, umul, maxaa la yidhahdaa, gabar xaamila, maxaa la yidhahdaa, baabuurka ambulanska qaadi lahaa.
Aan kaa dhexgala wax yar, wax yar aan kaa dhexgala hadalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisa iyo ninka la leeyahay Sheekh Aadan Madoobe oo baarlamaanka Soomaaliya fadhiya oo madaxa ugu sarreeya Soomaaliya ah, waxay og yihiin baarlamaanka Soomaaliya iyo aqalka sareba inay Al-Shabaab ku jiraan. Maxaa wax looga qaban waaye markaas? Delate waa la ogaaday, laakiin why ay baarlamaanka insideka dadka ku jira oo xildhibaanada lagu sheegahayo, why loo kala sooci waayo, xabad xabad loogu soo qaban waayo?
Waxa weeye, Qadro, meesha waxa weeyaan reer Hawiye, Hawiye dadka aan runtaan sheegaya, dadka Hawiye la yidhaahdo Soomaalinimo waxa la yidhaha madax martay, Soomaalinima maskaxda ka dhex fadhiisatay. Xildhibaanka qabiilkiisaa keensaday aa lagu leeyay, makulanajiis baa, maxaa la yidhahdaa, baabuurta qaraxa uu ku keenay Villa Rosa in lagu daawado miya?
Haddee Mareexaan ma keensanin, taas anaa kaa huba. Mareexaan ma keensanin, waa kursi xoog lagu qaatay oo xaaraana oo la siiyey. Laakiin Mareexaan waad arkaysa gabdhihii reer Diini oo wada oynahayo, laga wada eexday, ay Farmaajo iyo ka wada eexdeen markii uu madaxweynaha ahaa oo doorashaduna ay socotay. Waad ogtahay ankay madaxweyne ku meel gaara meena, ra'iisul wasaaraha wada arrintaas, laakiin xooguu ku yimid ninka lagu leeyahay Jiis Mareexaan.
Waayahay, waxay doonaan ha noqdeene, Xasan Sheekh Maxamuud waxaan aaminsanahay qalad weyn buu naga gala maalintuu yidhi cidna waxba loo raacan maayo. Waa loo raacanayaa, cid la daynayaana ma jirto, waana lala xisaabtamayaa dembiyadii 5ta sano kuwa galay iyo kuwa hadda halganka lagu xaabinayo, halganka labada lugood ku dhegan, kuwa aan doonayn inay goboladoodii tagaan ay xoreeyaan, kuwa aan doonaynin, maxaa la inay dowladda hore u socoto, kuwa halganka iyo macawisleyda wax ka sheegaya, nama wada qaada magaalada.
Xasan Sheekh Maxamuud markuu ku leeyahay ninna wax loo raacan maayo, wuxuu ka hadlay kan asaga lagu sameeyey asagoo ex madaxweyne ah waqtigaas ayaa diyaarad korkeed lagu cunay, ayaa lagu bahdilay airport. Laakiin ma ahan sida Ikraan Tahliil iyo dadka dhiigoodu maqan yahay oo Soomaaliyeed. Kuwaas nina ma cafin kara, Xasan Sheekh Maxamuud ma cafin kara. Taas waa loo raacanaya, waan lagu haystaa dembiyada.
Taas keliya maaha, Qato, wax badan oo kalaa la haleeyey. Waxaa la haleeyey dowladnimadii baa la diliyey, dhaqaalihii baa la boobay, ummadii baa la isku diray, hubkii baa Al-Shabaab lagula heshiiyey, dowladnimadii sirtii baa la dhexgeliyey, madaxtooyadii baa Al-Shabaab lagu soo xareeyey. Dadkii qaladkaas galay waxay joogayaan Muqdisho ama dowladday dhex joogayaan, waxna loo raacan maayo, taas ma yeelayno. Waxaa lagu leeyahay xoogagii wadaniyiinta Soomaaliyeed niman ka tirsan baa madaxtooyada fadhiya. Waxaas ma wax aqliga geli karaa? No more, ma yeelayno, taas ma yeelayno. Waxa weeyaan reer Muqdishona berri subax laga bilaabo warka waa kala cadaanaya, berri subax laga bilaabo warku waa kala cadaanaya. Ballan Ilaahay waxaa waxaan ku yidhi, ballan Ilaahay waxaa sida soonka iyo salaada oo kaleeto waxa ka dhacaan ku yidhi, taariikhdaani ma dhimanay hadday ka dhici weydo, taariikhdaani ma dhimanay, tan oo kale ma dhici jirta in la yidhaahdo. Waxa weeyaan beesha caalamkaa kuu soo hartay, waan u sheegaynaa inay noqdeen xildhibaanadii nabaddiid wada Al-Shabaab ah, mushaarka iyo xasaanadana lagala laabto, adduunkuna, maxaa la yidhaha, uu cunuqabatay saaro, lagu soo rogo cunuqabatay. Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhaha Xamse Cabdi Barrena waa saddex nin oo mas-uuliyiina, saddexdoodaba codka baarlamaanka ku yihi annagaa ugu sarrayna dowladnimada ay yidhahda xabadka iska wada taateen, annagoo shacabkaa ka sarrayna, annagaa idinka sarrayna, Ilaahay ka sukow.
Ilaahay ka sokow, shacabkaa iskale.
Annagaa ka sarrayna.
Been isku sheegeen.
Waa in xasaanada laga dejiyaa, waa in la kala soocaa, waa in ninkii shaqaynayana gobolkiisii uu tagaa uu kasoo shaqeeyaa. Halkaanay dhaylada ku dhuuqayaan, lacagta Xamar bay qaataan, maxaa la yidhahdaa, carruurta Xamar oo qaraxyada ku dhacaan bay ku qoslaan oo xabadkeed maxaa la halkaa gaankaa farta saa isaga wada yidhaahdaan, waa ku macdaha ay yidhaahdaan. Goboladoodiina Al-Shabaab baa haysta, abaabul bale, Koonfur Galbeed tegi
maayaan. Hadda ogow, waddanku madaxweyne oo maanta leeyahay ya madaxweynea jooga maanta, nin la yidhaaho Xasan Sheekh Maxamuudaa jooga, ra'iisul wasaarena waa leeyahay. Marka adigu maxaad u malaysaa iyadoo maanta dowladdu ay buuxdo, haddii baarlamaanka weli ciyaal suuqnimadaas noocaas oo kale ay ka dhacayso, maxaad is leedahay adigu? Maxaad ka sugaysaa marka dowladda? Maxaa laga sugayaa?
Waxa soo socdaa ka weyn, waxa ay damacsan yihiin baa ka weyn.
Waxay moodeen meelaan la kala xiginin. Waxay moodeen, maxaa la yidhaha, Muqdisho damiirkeedii sidii horeeto. Waxay moodeen lagu karaa lagu kaadshaada inay tahay. Ma noqonayso, maya, ma noqonayso. Waxay noqonaysaa waxa weeyaan, canshuur muu igu darsaday? Ma canshuur buu igu darsadaa? Dowladda waa shuraake. Ma canshuur buu ku darsada? Waa may. Ma dhiig buu ku darsada? Waa may. Ma gabadha umushaa ka xiran baa asaga ka dhalatay? Waa may. Ma lacagtu cunaa asagu leeyahay? Waa may. Maxaa laga keenaa Baariya Xudur? Maxaa laga keenaa? Ma dhaqaalaha ka soo xarooda? Haye, Qardho ma dhaqaalaha ka soo xarooda dowladda dhexe ka soo gala? Garbahaarey ma dhaqaalaha ka yimaada? Dhobley ma dhaqaalaha dowladda uga yimaada? Boorama ma dhaqaalaha ka yimaadiya Saylac? Waa maya, soo maahan? No, wallahi billahi tallahi, ninkii wax igu darsadaa waxelale, ninkii wax igu darsadaa waxelale. Nin walba dhulkiisa soo xoraysto asagoo canshuurtiisa sita.
Waa in lagu kala adkaadaa dowladnimada lagu leeyahay. Shacabku waxay soo qorayaan, maaragtay, Xuseen Faarax wuxuu ku leeyahay waa in lagu kala adkaadaa dowladnimada uu ku leeyahay.
Waa runtiis, waa runtiis. Dowladnimadiiba waxay noqotay, maxaa la yidhahdaa, dhibaatada Hawiyay ku dhacdaa, inta kaleetana, maxaa la yidhahdaa, inta kaleetana, inta kaleetana. Hadda ka hor nin la oran jiray Cabdisalaad Qaari, Allah u naxariistay, baa hees tiriyey. Wuxuu yidhi: "Ninaan xornimo u legdemin, lilaahi daacada ahayn, lugi iyo gacanina ka goyn, banaanka kuleybsada lagiya sarartiiba cuno, haddana luquntiiba rabaa." Ma garatay? Inta dadaan dhibaata ku dhicin oo aana, maxaa la yidhahaa, qaraxa ku socon, oo aan canshuurta ku socon, oo aan xaarkiiyo xujada ku socon, oo ugu yaraan musqulihii aan laga buuxinin, ayaa waxay rabaan inay, maxaa la yidhaha, waxay doonaan lagu dul sameeyaan. Ma soconayso taas, ma soconayso. Waa soo dhammaatay. 22 sano maalintii Cabdiqaasim Salaad Xasan iyo maanta inta ka dhaxaysa ayay dheeshaasi soo socotay. Galabta waa af xiran tahay, ma soconayso. Reer Muqdisho, ka soo baxa guryaha, ka soo baxa abeesooyinka idin dhuuqaya, ka soo baxa abeesaa idin dhuuqaysa. Al-Shabaabka duurka lagala dagaalamaya, Al-Shabaabka hoteelada jiifaa ka badan. Soo baxa reer Muqdisho, soo hor istaaga hoteelada.
Been maahan taas. Taas been maahan. Waa mahadsantahay, aadan kugu mahad celinaya. Thank you very much.
Hoteeladaan hor istaagaynaa, xafiisyadan hor istaagaynaa, meel kastaan hor istaagaynaa, liiskoodaan meediyaha gelinaynaa. Ma garatay? Waa noo dagaal annaga iyo baarlamaanka, waa noo dagaal. Waxba ha reebanina ku dheh.
Maya, arrintaasu waxay ku xiran tahay madaxweynaha waddanka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud ay ku xiran tahay.
Afar mooshin oo dabajoog isdabajoog ay toddobaadkan keeneen. Xaggee mooshin ka keenayaan? Dalkiiba xor maahee, dagaal baaba socdee. Macawisleyda ma mushaar bay qaataan? Ayagii mushaarka qaadanaya macawisleyda dhiigoodii ayagoon ka nixin oon tacsi u dirinin ayay wiilasha ku shaqaynaya voluntariga ayay rabaan inay majaxaabiyaan. Ma soconayso de, wayna soconaynin.
May, laga yeeli maa taas. Aadan Madoobe iyo kuwa ku xiga iyo waxa baarlamaanka fadhiyo qashinka midna laga yeeli maaye. Waxa weeyaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud aa laga rabaa.
Aadan Madoobe shuqul kuma laha, xaashaa kulillah. Sheekhu shuqul kuma lahan, Sacdiyo shuqul kuma lahan, guddoomiye ku-xigeenkale shuqul kuma lahan. Waa nimankii Baydhabo ku xaraysnaa oo Qoorqoor uu lahaa waagii waa soo afduubka u haystay Lafta Gare iyo, maxaa la yidhaha, tobaneeyadii uu kulanajiis hogaaminayay. Waa isu fadhinaa dhe, waa isu fadhinaa.
Insha Allah.
Waa isu fadhinaa.
Taleefon kalea ku jira.
Maxaa la yidhahdaa, Waajid xor maahan, Baydhabo xor maahan, Furo xor maahan. Marka maxaa la yidhahdaa, meel rag xoraysto dhiiggiisa uu rabaa miya inuu ku kor xaaro, dadkana lagu baabiyo, uu diido baaritaanka? Waa la baaraa meehe.
Waa la baaraa xildhibaannimada, waa la baaraa xildhibaannimada. Kaararkaa laga qaadaya, photocopy lagu samaynaya, xafiisyadaa loo gudbinaya.
Madaxweynaha la baara oo ra-iisul wasaaraha la baara oo guddoomiyaha baarlamaanka la baara oo ninka baarlamaanka.
Haye, bal dadkan kale, leeman kale ku jire, bal si ayakana aan ogaana fikraday ka qabaan. Aadan kuu mahad celinaya.
No more, ma soconayso.
Haye, thank you very much. Bye macaanta, aadan kugu mahad celinaya. Waa runteed, wax la qaadan kara ma ahan. Laakiin waxaa laga rabaa madaxa ugu sarreeya kor waa madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya asaa laga rabaa. Ninka yiri anoo xildhibaana layma baari karo, horta ninkaas in xabsiga la geeyo oo lasoo saaro. Marka xildhibaankaasu waa ninka hogaamiya qaraxyada, waa ninaan naqaano jaahiga, waa ninaan naqaano oo saddexdiisa magac aan qori karin oo Ilaahayna markhaati ka yahay. Marka waxaa loo baahan yahay dadka noocaas oo kalea Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka hadlo, rag cilmi leh oo waxgarasho leh oo aqoon leh. Annaga haddii baarlamaankii Soomaaliya waxay noqdeen krishboy iyo caseeye, marka wax la qaadan karana ma jirto. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. قدر الله السلام.
Waa ku soo dhaweynayaa. Facebook Live ay ku jirtaa iyo YouTube. Koleyba hadalladana waa maqashay, adoo laba kelmadood iga dhahaya. Maxaad ka leedahay arrinta ka socota Muqdisho, in rag gooniya aynan tegin dagaaladii, aynan ka qaybgelin, Ayadoo xildhibaanadii badanaa ay maqan yihiin, ay ku jiraan dagaalkii Al-Shabaab, ay dowlad goboleedyadooda ku wada maqan yihiin, ayaa waxaa la isku dayahayaa mooshinno aanan dhammaanin, dhalintii ka timid Baydhabo iyo meelo kaleeto iyo maaragtay waddankan Kismaayo eriyadeeda. Maaragtay, maxaad leedahay adigu?
Horta waa wax laga xumaado dowladdii iyo waddankii oo dagaal ku jira, xildhibaano gaara inay warwareegeystaan Xamar. Sideedana waxaa ficnayd wax walbaba horta maaragtay waxaa laga qaataa wixii hore ee soo dhacay in wax laga arkay ahayd oo wax lagu qaato. Xasan Sheekh iyo dowladda ragga u sarreeya iyo guddoomiyaha baarlamaanka ah iyo ra-iisul wasaaraha intuba waxaa la rabay markii doorashadu ay dhammaatay ee dowladdu dhammaatay in la dhaho nin walba gobolkaagii aad wax ka soo qabo.
Yes, dib ugu noqo, exactly.
Meeshii lagaa soo doortay ee matanaysa, nin walba aada wax ka soo qabo. Hadduu Al-Shabaab haystana wax ka soo qabo, hadduuna Al-Shabaab haysanina dadkaaga ka soo qabo, dadkaaga aad wax la qabo, la dhaqaaji. Dhabarkaaga ma tusin la dhaho. Horta xildhibaanada meeshan taagtaagan aniga maba fahminba waxay ka qabtaan oon war ahayn iyo inay dowladda qarxiyaan.
Ha, waxay yidhaaheen nalama baari karo xildhibaanadii.
Dowladnimada waxay dowladnimada Soomaaliyeed waxa isaaquka ku ah ee aan laga dhaqaajin layahay waa xildhibaanada yaa nala baari.
Maya, kulligood ma ahan, kulligood ma ahan. Waxay ka yeertay sheekadaanu waa raggii ka yimid Koonfur Galbeed iyo raggii Jubbaland ka yimid ayay ka yeertay. See noola baari karaa annagoo xildhibaan baarlamaana? Waana ninkii nimankii waxaa lagu leeyahay Hotel Rosso usoo hogaamiyey qaraxyada.
Meeshaas waxaa ka muuqata qadra xukunkaba inay ka sarreeyaan.
Yes, that's true. Waa wax saxa taas, waa sax wey.
Xukunkaba inay ka sarreeyaan. Qof yiri yaan la ibaarin, horta xukunka wuu ka baxsanya, wuu ka sarreeya.
Oo xildhibaana.
Xildhibaan la kule yaan la ibaarin. War madaxweynahan haddii la rabo la
La baarayo, of course in la baarayo haddii tuhun soo galo.
Dad Soomaalida wada kala shikira, waa in jeebkaaga gacanta la geliyo lagu baaro. Maxaa kuugu jira? Maxaa ka qabta adi hadda maba imaadeen hadal khadray haddayna Al-Shabaab abaayo ahayn, maba hadalba ma imaadeenoo yaan la baarin iyo hana la baaro maba lagu tartameenbo. Baarisomaa okay, hana la baaraa la dhihi lahaa. Nin doonaya inuu dadka qarxiyo waayo ninka diidan horta in la baaro.
Sax weeyaan, waa run weeyaan.
Waxbuu dilayaa, waxbuuna qarxiya, waa ka qaraxa xambaarsan waay. Laakiin aad waxaan ooga xumahay Xasan Sheekh ilaa iyo hadda kulamajiis iyo raggale inay dhex fadhiyaan madaxtooyada. Raggii la ogaa inay madaxtooyada dhex fadhiyaan ama militariga madax ka yihiin ay dhex fadhiyaan, taasaad horta wax laga dhinto laga geeriyoodaa.
Waa raggii dhiigga daadiyey, ka warrama. Waa raggii soo hogaamiyey xildhibaanadii la dilay.
Dalkii iyo dadkaba ragga ay ku maqnaayeen ee laqay ee xataa manjahoodii la waayey, sida ay dowladda hadda ku fadhiyaan oo wax lagu weydiinayo oo uu dagaal ku galayo oo ciidan ku dhex fadhiyo oo shacab ku dhex fadhiyo, maxay tahay kulanajiif oo la ogaa inuu Aamino raggii dilay keenay, la ogaa siduu ku fadhin karaa madaxtooyada qarkeeda ku fadhin karaa, maalin walba u fadhiyaa oo baarlamaanka midka u gargaraacaya? Kuwa lamidka ah kulanajiif waxay u fadhiyaan oo miiska u gargaraacaya.
Waa wax la yaab leh. Dowladnimadii Soomaaliya waxay noqotay rabash.
Ragga iyo naagaha shaabadu ku dhegan tahay ee baarlamaanka jooga ee haddana saa u wareegeysanaya waa ayagaa dabada ka wada eele. Muxuu ahaayey mashiinka saa u wareegeysanaya, waxbaa la leynaa, waxbaa. Hadda waxaa maqlayay ninkii dadkaba ugu fiicnaayo dadka laga fiirsanayo miidiyaha ku jira balwaana ole haa Xamse Cabdi Barre wuxuu yiri yaa la soo gelin, muxuu ahaa, yaa dadka mashiin ugu yaa shar ugu mashquulinay, dalku dagaal buu ku jiraa. Soo runtiis ma aha, dagaal kuma jiro dalku.
Waddanku dagaal ku jiraa, yes. Al-Shabaabaa dagaal ku jira, ciidamo badanaa dhintay oo Soomaaliyeed.
Madaxtooyadaa la qarxinayaaye, sideen dagaal loogu jirin? Maxaa baarista, maxaa xildhibaanadu waxay rabaan dadka intay sii jeediyaan in ayagu horta naga wada qarxiyaan oo dadka qarxiyaan.
Maxamed salaam. May, waa saas.
Soomaaliya haddaan xildhibaanada laga qabanin iyo kulanijiis iyo dadka ku jira dhex taagan
Oo shacabka lacagtoodiina cunaya.
Militariga dhex taagan.
4.5 sheekadu.
Odawaabaa sheekeynaya, waxaa sheekeynaya muxuu ahaa odaygiisa magaciisa okiyaalaha weynaa, muxuu magaciisa waxa ma kare.
Kee bay kee okiyaalaha weyn?
Kii ciidanka dhex taagnaa muxuu ahaa?
Odaygii oo Ingiriiska ka tegaya.
Haye, maalinkii dhaweysa muxuu ahaa kii soo qaban jiray, odaygii Beledweyne joogi jira, magaciisi keenay, muxuu ahaa magaciisa?
Odaygii Canada ka imaan jiray oo Beledweyne oo Xawaadlo Farmaajo keenay maaragtay Muqdisho.
Odaygii gacanta soo qaban jiray magaciisa muxuu ahaa? Wadi
Oo Biixi, Biixi mise waxaa ka hadlaysaa Biixi ah?
Biixi, Ilaahaan kugu dhaashay, Biixi baa jooga oo Odawaa baa jooga oo Kulanajiis baa jooga oo in kaloo kasii xun baa joogta. Markaasaa lagu leeyahay dowlad baa shaqaynaysa. Dowladda maxay shaqaynaysaa?
Dowlad shaqayn mayso, waa isku been sheega madaxweynehayga. Raalli ha iga ahaado, laakiin waa isku been sheega Xasan Sheekh Maxamuud.
Laakiin waxbaa
Dowlad shaqaynaysa male, dhiigyacabyadiyaa weli jooga.
Dhiigyacabyadiyaa u jooga oo hoos jooga ka hoos shaqaynaya. Xasan Sheekh waxba ma qaban karo. Kana been uu sheega, kan been uu sheega, kan been uu sheega.
Maya, waxaa loo baahan yahay madaxweynuhu markuu kelmad ku dhawaaqo waa inuu kelmadaasu ay effect samaysaa oo waxqabashadeeda la arkaa. Laakiin haddii madaxweynihiiba uu iska hadlaayo oo waxna la qabanaynin, dhibkeeday leedahay raggii.
Sheekh waxaa la rabay, abaayo, xukunkiisa inuu wax bedelo. In asal iyo baar yaan argoosi loo fahmin. Dadki waa dhamaaday, argoosi loo fahmin, maxaa la dhahaa?
Wallahi waa dhibaato.
Dadba xaqlayaalka wax xaqlayaal, caqli hadduu jiro oo dowladda u taraaya, waxa baba dhacee. Xildhibaan ayaa nala baarin iyo Biixi iyo maba loo fadhiya.
Waa very weak dowladda ah, weak ay tahay dowladdu inay ku dhawaaqday dagaal Al-Shabaab, xildhibaanadii qaar kamidana ay baarlamaanka fadhiyaan, kuwana ay dagaalka ku maqan yihiin.
Nimanka 10-ka kaar samaysteen, ra-iisul wasaaraha u galaya, madaxweynaha u galaya oo baarlamaanka u galaya ee wada tuugka ah, nimanka 10-ka kaar ku shaqaysanaya, nimanka in la qabto weeye, xildhibaanada in laga saaro.
Wallahi is the problem aan ku leeyahay, problem weyn weeyaan in maaragtay Soomaaliya waxa waaye dowladnimadeedii.
Xamar, Xamar sideedaba waa madaxiyo, dadku waa isu keentay, nin walba meesha lagaa soo doortay aad maxaa Xamar
That's true, that's true, waa sax weeye, waa sax weeye, waa sax.
Ninkii Xamar laga soo doortay, adiguna tuulooyinka aad, xataa haba dhihin Xamar gudaheeda eriyaalkeeda ninkii laga soo doortay. Kuwa kale meelaha ka fofa ka yimid, reer Puntland maxaa Xamar dhigay? Ree maaragtay Koonfur Galbeed maxaa Xamar dhigay? Reer Jubbaland maxaa dhigay? Muxuu ahaa magaalada la yidhahdo Xamar? Xildhibaanada maxaa Xamar ku dhintay?
That's the problem, inay dowlad goboleedyada u shaqeeyaan iyo dib ugu noqdaan weeyaan.
Waa fahmayaanba dadka dowladnimada meesha laga qiyaaminayay. Ragga meesha fadhiya ee hoteelada fadhiya hala tagaan shilimadooda, naagahooda ha u geeyaan iyo carruurahooda.
Intay gabdhaha yaryarkaa la tumanayaan ay Muqdisho joogaan, wallahi waa the reality.
Dhiiga dadkay dhuuqayaan, ardayda iyo dadka sakaraadka ee baahan ha ka caawiyaan shilimadooda.
Aadan kuugu mahad celinaya.
Meesha ay fadhiya aad baan ku salaamayaa.
Thank you, walaashay macaan, aad mahadsantahay, thank you. Madaxweynaha waxaan leenahay fariin very important yah. Hadalkaadu waa inuu hadal effective reebi kara uu noqdaa. Wixii oo madaxweynuhu ku dhawaaqo ama ra'iisul wasaaruhu ku dhawaaqana wax la taaban karo oo saynsale inay noqdaana loo baahan yahay. Xildhibaanadan qalalaasada ka wada magaalada Muqdisho ayadoo dagaal Al-Shabaab lagu jirana, waxa weeyaan waa wax qalad ah inay maalin kasta isku dayaan inay mooshinno micno darraa ay keenaan. Waa la baarahayaa ninka mooshin ka keena maxaa la ii baaray, waa ninka Al-Shabaab la shaqeeya, waa ninka Al-Shabaab u hoggaansan, raggii keenay qaraxyadii Hotel Rosa ayay kow ka yihiin nimanka diidahaya in kaararkooda la baaro, waana niman Al-Shabaab la shaqeeya. Marka Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa loo baahan yahay in effect aad ka samaysid hadalladaadu hadallo dhaxal leh oo waxgalla waa inay noqon karaan. In xildhibaanadu ay kala maqan yihiin, maaragtay, waxaa loo baahnaa inuu raisal baarlamaanku, maaragtay, Sheekh Aadan Madoobe oo ka hadla arrimahan oo aad u tixgeliyo. Looma baahno ciyaar suuqnimo. Soomaaliya parliament hadday isku bedeshay inay noqoto the market oo cunto lagu gadana, waa in ummadda Soomaaliyeed loo sheegaa. Markii annaga waxaan u jeednaa market cunto lagu gadanahayo oo laaluushna lagu kala qaadanahayo, lacagaha lagu kala sarrifanahayo ayuu isku bedelay, ma aragtay, exchange wax la yidhaaho ayuu isku bedelay Somalian parliament. Waxaa loo baahan yahay madaxweynuhu, dad international ayaa ini fiirsanahaya, translation language wax la yidhaahaa jira, af allaale afkaad rabto ayaad Soomaaliya ku bedeli kartaa. Marka madaxweyne, waxa lagaaga baahan yahay in dowladda adaa ugu sarreeya in raggii yiri nalama baari karo ay kuu caddahay niman Al-Shabaab la shaqeeya inay yihiin, nimanka mooshinka ka keenay inaan la baari karin oo maaragtay double kaarka wata, in maaragtay aad ka saarto baarlamaanka Soomaaliya, ay qabiilooyinka ay u dhasheen iyo dowlad goboleedyada ay ka soo jeedaanna ay soo dirsadaan rag cilmi leh oo wax fahmi kara ama aqoon leh ama siyaasadda Soomaaliya hadda ka jirta la sanqaadi kara inay yihiin.
Anigu waa idin salaamayaa. I love you. Waddankayga waa jeclahay, Soomaaliya, laakiin waxyaalaha ka socda waxyaalo loo qaadan kara male. Inta dad isoo wacday ilaa shalay ilaa saakay kam cadadna oo leeyahay, "Khadra, maxaa usoo geli weysay?" Markee waxyaalaha aan arkayno ama ragga xildhibaanada lagu sheegahayo oo uneducationka ah ayaa waxay kugu ridahayaan dhiigkar, the blood pressure wax la yiraaho. Marka madaxweyne, wax lagaa rabaa waxaan in maaragtay annagu aan cudur isku ridno uma baahnin, laakiin waxaa la rabaa adiga iyo ra'iisul wasaarahaadaba iyo ninka baarlamaanka Golaha Shacabka Soomaaliyeed fadhiya, Sheekh Aadan Madoobe, in aad tala keentaanaa loo baahan yahay. You know inay Al-Shabaab baarlamaanka Soomaaliya ku jiraan. You know raggii soo qarribay waddanka Soomaaliya still inay baarlamaanka Soomaaliya ku jiraan. Solution wax la yidhaahaa loo baahan yahay. Madaxweyne, waa inaa waxaas keentaa. Sababta ay dagaalka uga qaybgeli waayeen, ay Koonfur Galbeed u aadi waayeen, oy Koonfur Galbeed rag gooniya ismaamuleen, ay ku dhawaaqeen inay Al-Shabaab iska celiyaan, oo madaxweynaha Koonfur Galbeedna una shaqo ku lahayn, adba waa og tahay, ummadda Soomaaliyeedna way la socotaa. Marka maxaa la rabaa? Mas-uuliyiinta xildhibaanada isku sheegahaya inay MP parliament ay yihiin inay Koonfur Galbeed tagaan oo ragga is-abaabulay ay garab istaagaan, ay dagaalka ka qayb galaan ayaa loo baahan yahay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud ayaan ka sugaynaa wararkaas. Aad iyo aadaana inkuugu mahad celinahayaa kulligiinba. Followgay, subscribe-na hala saaro. I love you. Maxamed Shiri, waa ku salaam walaalkay macaan. Dad sharaf lana waa ka arkay maanta Facebookgayga. Adigana walaalkay waxaan ku leeyahay thank you very much. Ninkaan ookiyaalaha madow u saaran yahay, aadan kuugu mahad celinaya adigana. Adinkana aad iyo aad YouTube-ka aadaan idinku mahad celinayaa. Marka siyo ama caawa ama berri subaxi waa idin sheegay wixii Talaado ka dambeeya isma arkayno, laakiin waxaa loo baahan yahay subscribe iyo follow inaad saartaan YouTube iyo Facebookba, inaad dhammaystirtaan YouTube-ka oo kor aad u kicisaan. Please and please. Soomaaliyana ha noolaataan leeyahay, Ilaahayna ha badbaadiyo. Taasaan Ilaahay ka codsanaynaa, insha Allah. Thank you very much.